Xildhibaanka deegaanka Ceeldhaas, Xildhibaan Aadan Keynaan, ayaa la guddoonsiiyey shahaadada PhD-ga ee jaamacadda Commonwealth London, kadib markii lagu ammaanay inuu wax badan ka qabtay arrimaha biniaadanimada iyo hogaaminta muddada 20-ka sano. Waryaheena Fu'aad Xaaji Cabdiweli ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanka deegaanka Ceeldhaas Aadan Keenaan ayaa la guddoonsiiyey shahaadada PhD ee jaamacadda Commonwealth London, waxaana lagu abaalmariyey sida uga qayb qaatay wax ka qabashada arrimaha bani aadanimada iyo hogaaminta. Jaamacadda ayaa sheegtay in Dr Aadan Keynaan uu ku jiray baarlamaanka muddo 20 sano ah, wax weynna uu kusoo siyaadiyey deegaanka galbeedka Wajeer iyo Ceeldhaas oo uu xildhibaanka ka ahaa. Doorashadii dhacday Agost 2017-ka, Aadan Keynaan waxa uu ah xildhibaanka keliya ee kursigiisa kusoo laabtay kuraasta Wajeer. Waxa uu 10 sano ah xildhibaanka galbeedka Wajeer inta uusan noqonin xildhibaanka deegaanka Ceeldhaas 2013-kii. Sanadii 2012-ka galbeedka Wajeer waxaa loo doortay degmada ugu wanaagsan ee sida quruxda badan u maamushay lacagihii la siiyey ee horumarinta. Dr Kaynaan waxa uu sameeyey qorshayaal ay ka mid yihiin biyogelin deegaanka Ceeldhaas iyo inuu dhiirigelin u sameeyey beeraleyda deegaanka.
Run ahaantii horta waqtiga u horreeyey oo sanadkii 1997-dii Wajeer, galbeedka Wajeer liiga soo doortay, waa meesha kaleex oo waddanka Kenya oo xildhibaan qabtay oon lahayn hal iskuol oo sare, yacni no secondary school. Waxaan u malaynayaa shaqada u horreeyay oon ka bilaabay waxay ahayd inaan u hagaajiyo fundraising sidii looga helo iskuulka u horreeya. Saasaan ku bilawnay hadda iskuulka ugu weyn Wajeer oo la dhaha Griftu Secondary School, Griftu High School. Kadibna intaasoo magaalo cusub baan furnay, jididkii baan hagaajinay, biyo baan hagaajinay, hosbitaallo badan baan furnay, geedo badan baan ka beernay magaalada headquarter waqtigaas u ahayd oo Griftu. Soo 10-kii sano ama 15-ka sano siyaasadii Wajeer West aan ku dhex jiray, waxaan u malaynayaa weji cusub baan ka hagaajinay ayadoo Wajeer kale ah yaan kursiga soo hayaan kursi kale ka soo saarnay oo la dhahaa Ceeldhaas. Haddana insha Allah waxaan filaynaa inay noqon doonto meelaha horumarka Wajeer iyo Northeastern iyo Kenya dhanba ugu wanaagsan ay noqon doonto insha Allah waqti dhow.
Dr Aadan Keenaan waxa uu abuuray 100,000 oo geed oo laga hirgeliyay deegaanka Ceeldhaas. Qorshaha dhir abuurka waxaan bilaabay 20 sano ka hor. Waxaan ugu talagalay inay ka qayb qaataan quruxda deegaanka iyo inay keeni karaan neecaw iyo hawo wanaagsan, ayuu yidhi Dr Kaynaan.
Run ahaantii horta haddaad tagtid geedahaas beeritaankooda, ana horta waxaan iska jeclaa meela greenka ah, meelaha oo yani afforestationka. Markaan iskuol ku jiri qaybtaasaan zaaid u jeclaan jiray. Run ahaantii markii liisoo doortay waxaan ka bilaabay arrimahaas Griftu. Griftu maanta haddaad tagtid waxaad arkaysaa geedo kala duwan oo baxeen oo green ah oo maasha Allah oo kuwiin ani beere ah. Kadibna 2008 programka soo waxaan ka bilaabay headquarterda Ceeldhaas. Maasha Allah, maanta haddaad tagtid waxaad arkaysaa qeybo fara badan oo meel kasta ah oo intaasoo geed ka baxeen. Marka 100-kaas kun oo geed ma aha wax maalin la beeri. Sanad kastaba laba jeer baan geeda beernaa. Labada jeer waxaa weeyaan waqtigii roobka uu da'a, bishii afraad iyo bisha 10aad, bisha 11aad. Labadaas jeerba waxaan qabnaa waxa la dhahaa afforestation day. Sanadka hadda waxaan suubinay, waxaan geynay wasiirka ku xisaabsan geedaha. Geeda badan baan soo baarinay, aan soo beernay. Kuwaana maaha kuwa dhulkaas laga hela kalex, waa special trees oo drought resistant, yani kuwa ku bixi karaan meelaha uu roobka ka yarya oo laga helaa Mwingi. Kuwa barkood waxaan ka soo qaadnay United Nationka, kuwa barkood xataa waxaan ka keenay Soomaaliya, Garidhawa, oo meela geeda sidaas oo kale oo biyaha yar ku bixi kara ay ka soo baxeen. Meesha ma haddaad tagtid waxaa arkaysaa maasha Allah guri kastaba maanta waxaan dhihi karaa degmada Ceeldhaas waxaa ku taasha laba geed ama saddex geed meel kasta oo amaba institutions, yani oo meelaha shirkadaha dowladda ama kuwa kale geeda badan baa ka baxeen. Marka maanta haddaad tagtid waxaad arki kartaa intaasoo hekar oo dadweynaha iska leeyihiin oo hoostooda lagu harsan karo oo geeda ka baxeen. Marka sanad kastana waan suubinaa. Hadda nafteeda wiig hadda lasoo dhaafay waxaan beernay ilaa iyo 1400 oo geed oon ka qaadnay Mwingi. Waxaana filaynaa waa waqtiga roobka. Marka maanta haddaad tagtid Ceeldhaas, maasha Allah, waxaas leedahay geedahan waqti baa loo helay. Marka waxaan suubinaa, waxaan ka qaadnaa kaalmo, waxaan ka helnaa dadweynaha, lakiin waxaan hagaaji Foundation oo la dhahaa Aadan Kaynaan Foundation, oo shaqadeeda ay tahay geeda beereedka lix iyo xanaanin. Taana waxaan u malaynaa hadda Wajeerta kale baan u gudbin rabnaa, meelaha kale, Habaasweyne, Tarbaj, Hadhaadho, Griftu, Buna, Bute, Wajeer Boor, meelahaasaan rabnaa hadda inaan geeda kale aan ku beerna, si ay Wajeer dhanba ay ku noqoto meelo oo afforestationka yahay meel weyn ka gaartay.